Daawadayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa xog degdeg ah. Boris Johnson oo ku guuleystay doorashada xilka ra-iisul wasaaraha dalka UK. Boris Johnson ayaa noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska kadib markii loo doortay hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka. Waxaa la sheegayaa in codbixin dhacday uu kaga adkaaday Jeremy Hunt. Johnson ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha la wareegi doona galabta Arbacada, isagoona bedeli doona ra-iisul wasaarihii is-cashisay bishii May ee Theresa May. Sida uu brotokoolku yahay, Johnson waxa uu marka hore tegi doonaa qasriga boqortooyada ee Buckingham si loo aqbalo, kadib ayuuna aadi doonaa daarta ra-iisul wasaaraha ee Number 10. Boris Johnson ayaa hore usoo noqday maayarka magaalada London, waxa uuna bedelayaa ra-iisul wasaarihii xilkii iska casishay ee Theresa May kadib markii ay ku fashilantay qorshaha Brexit ee Ingiriiska uu kaga baxaya Midowga Yurub. Johnson waxa uu Soomaaliya yimid isagoo wasiirka arrimaha dibadda ah bishii Maarso 2017-kii, isagoona la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.